Mowdku, dhimashadu xanuun bay leedahay. Waa xanuun Nebi Maxamed haya, xanuun anigii haya dhigta maaha. Ina lilmowti sakaraat. Maradaa qoyan kolba mejiga marya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi muu hadli karayn inta badan markuu laakiin cadaygii arkay ayuu isha saa u eegay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, ma kuu qaada cadayga, ma ku siiya? Haa buu yidhi. Madaxuu raxay, muu hadli karaynin. Madaxa waan uga soo qaaday, waanu u dhiibay. Afkii buu sidaa u taabsiiyey, ilkaha wuu calaalin kari waayey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu calaalin kari waaye. Waxay ku tidhi, ma kuu jilciya yaa Rasuul Allah? Sidii ilmo yar ma kuu jilciyaa? Haa buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waan u jilciyey bay tidhi. Markaan u jilciyey ayuu si xooga ilkaha u mariyey, ilkahu mariyey. Markuu mariyey ayuu dhigay, markaasuu farta gacanta kor u taagay. Waxay tii, cidda la hadlaysa garan maayo, laakiin waa lala hadlaya. Wuxuu leeyahay, bal arafiiq alacla. Dadka rafiiq alacla ee Qur-aanka ku yaala, annebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhada iyo saalixiinta igu dar. Allahuma arafiiq alaclaa buu yidhi. Markuu intaa yidhi ayuu gacantiisii ay dhacday bay tiri Caaisha radia Allahu. Facalimtu, waxaan ogaado Nebi Maxamed dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Saasaan u qabtay, waan xejiyey. Anoo saa u xejinaya ayaa waxaa soo galay Cumar, ayaa albaabka soo garaacoo leh, ii ogolaada aniga iyo Muqiira inaanu nebiga soo aragno. Waxay tihi, niqaabkaygii baan xidhay, koonahan u fadhiistay, nebigii baan si wanaagsan u dhigay, koonahan fadhiistay. Way soo galeen. Cumar baa dul fadhiistay, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, nin nastay baad u eegtay maanta. Nebiga indhuhu isku hayaa markaa, nin nastay ayaad u eegtay. Muqiira wuxuu yidhi, maan hadal, Caashin waxbay noomay sheegin. Markaynu ka soo baxnay daahi ayaan garabka midig qabtay Cumar. Waxaan ku idhi, Cumarow, Nebi Maxamed wuu dhintay. Waarna sii daa buu yidhi, fitnoolaa tahay. Nebi Maxamed ma dhiman karo. Nebi Maxamed caynkuu dhiman karaa? Ma dhiman karo Nebi Maxamed. War wuu dhintay. Muu dhiman buu yidhi. Hadalkiibaa uu baxbaxay, dadkiibaa soo galay, waa la maqmaqlay, meeshii baa la galay, wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Seeftii baan la soo baxay buu yidhi. Waxaan yidhi, wallaahi Nebi Maxamed muu dhiman, sidii Nebi Muuse ayuu yaro maqan yahay. Ninka ku idhaah maanta idhahda Nebi Maxamed wuu dhintay, markuu soo noqdo gacmaha iyo lugaha buu ka jaray, waayo munaafiq weeye. Nebi Maxamed meeshii baa waalatay. Markay waalatay ayaa warkii wuxuu gaadhay Abubakar. Waxaa Abubakarow, nebigii aad ka tagtay isagoo caafimaad qaba wuu dhintay, balkaalay. Abubakar baa soo cararay gurigii nebiga, faraskii buu ka degay, wuu arkay Nebi Maxamed, halkaasuu ka dhunkaday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, markaad noolada dayib baad ahayd, markaad dhimatana dayib baad tahay Nebi Maxamedow. Wuu baxay marka. Cumaroo qaylinayo albaabka taagan oo dagaalamaya ayuu ku yidhi, calaa rislika yaa Cumar, war cagaa dhulka dhigo, war yaa Cumarow, joog. Ma joogaya baan buri, dad munaafiqiina nebiga been ka sheegaya. War joog buu yidhi. Wuu diiday. Abubakar baa mixraabka mimbarka isku taagay, dadkii buu jeestay, wuxuu ihi,